Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn.
Guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo ka warbixiya howlaha doorashada ee ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle.
Taliyihii ku-meel gaarka ee NISA oo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo dhaqaalaha ka jartay ah kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo.
Doorashada xildhibaanada aqalka sare oo lagu wado in gelinka dambe ee maantay dib ugu bilaabato magaalada Jowhar.
Xiisad ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Xanan Buure oo maanta ka taagan halkaasi.
Golaha Midowga Yurub oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble.
Faahfaahina ka soo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada daraawiishta Puntland iyo Al-Shabaab ku dhex maray buuraleyda gobolka Bari.
Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan.
Maraykanka oo ku hanjabay Itoobiya inuu saari doono cunuqabateyn culus.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee sanada 2021-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Cabdisamed Cilmi Cabdi iyo Mustafa Cali Cabdow.
Aynu ku bilaabay sida hore ugu soo maqasheen warkeene ee guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey howlaha doorasho ee ka socda magaalada Jowhar. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Afhayeenka guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, Xildhibaan Maxamuud Wabar Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka howlaha doorashooyinka xubnaha golaha aqalka sare ee laga soo dooranayo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxa uu sidoo kale beeniyey warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ka soconaya magaalada Jowhar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17 Sebtembar 2021-ka, shirkeena jireed wuxuu ku saabsan yahay bidhaamin iyo faahfaahin ku saabsan kursiga tirsigiisa uu yahay 07, kaas oo qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ay shir jiraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay qaadatay go'aan iyo siyaasad ku salaysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad oo ay ku qabato doorashada labada gole ee baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya. Waxaa jiro hay-ada iyo guddiye u xil saaran hirgelinta doorashada lagu heshiiyey. Waxaan ka xunnahay qaar ka mid ah murashaxiinta isu diiwaan gelisay ka qaybgalka tartankaas ayagoo aanan usoo gudbinin wax cabasho ah guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle inaan warbaahinta ka aragna cabashadooda. Sidaa daraaddeed, waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan reer Hirshabelle u sheegaynaa in doorashada ka dhacaysa Hirshabelle ay tahay mid daha furan oo ay u sameyn yihiin dhammaan murashaxiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaas daraaddeed, waxaan caddaynaynaa inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoonka baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Hirshabeelle ma ahan umana samaysno meel magaca madaxweynaha looga hanjabo shacab iyo muwaadin Soomaaliyeed iyo murasharax intaba. Murashaxiinta ku kacay falkaas waxaan ku wargelinaynaa in ay raaligelin ka bixiyaan ayna u hoggaansamaan xeerka anshaxa musharaxa ee ay saxeexeen.
Ugu dambeyn, waxaan murashaxiinta u tartamaysa kursiga tirsigiisa uu yahay 07 ku wargelinaynaa inay usoo diyaargaroobaan doorashada kursigaas oo dhici doonto 19-ka Sebtembar oo ah maalnimo Axad ah, 4-ta galabnimo. Waa mahadsantiin.
Taliyihii kumeel gaarka ee NISA ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Bashiir Maxamed Jaamac Goobe, ayaa dhaqaalay waxa uu ka jartay ciidanka NISA ee taabacsan taliya Yaasiin Farey uu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warbixin gaara waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac oo ah agaasimaha ku-meel gaarka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA garabka uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lacaga badani ka jartay askarta iyo saraakiisha NISA, si gaara kuwa taabacsan Yaasiin Farey oo isagana ah taliyaha NISA garabka Farmaajo. Saraakiil ka mid ah sirdoonka ayaa waxa ay sheegeen in lacagaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin u soo dhici jirtay askarta iyo sidoo kale saraakiisha qaar, taasi oo isaga dabari jireen kirooyinka aqalada ay degan yihiin iyo sidoo kale howlo kale. Tallaabadan ayaa la sheegay in taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis u saari lahaa askarta iyo saraakiishani in ay garabkiisa noqdaan oo ay isaga soo tagaan dhanka Yaasiin Farey, oo haddii ay iska diidaan uu xanibaado dhaqaale oo hor loo saari doono. Saraakiisha ayaa waxay inoo sheegeen in lacagaha gunnada ah ee usoo dhici jirtay 10-ka ilaa 15-ka, balse aysan helin weli, iyadoo maanta bishu ay tahay 18-ka Sebtembar. Waxaana ay tilmaameen in si cad loo sheegay in xanibaadahan ay sii saarnaan doonto ilaa inta iska soo dhiibayaan. Saraakiisha kale ee xilalka ka haya sirdoonka waxay inoo sheegeen in mararka qaar uu sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe uu si toosa ula xiriiro askarta iyo saraakiisha, isagoo u sameeya ballanqaadyo uu u fulin doono haddii ay dhankiisa noqdaan. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin dadka uu sida tooska ula soo xiriiray, iyagoo si cad ugu jawaabay inay la shaqaynayaan haddii uu ugu yimaado xarunta NISA, maadaama ay iyagu joogaan oo ay ku shaqeeyaan taliska NISA. Mar la weydiiyey bal in xanibaad dhaqaale ay sidoo kale qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ahaa oo ay qaadan jireen, waxay ku jawaabeen inaysan garan karin, maadaama xilligii bishii hore lacagta la qaadanayay uusan Bashiir Goobe taliyo ahayn, balse ay taasi kala caddaan doonto marka la gaaro dhammaadka bishan haddiiba uu sii socdo khilaafka taagan. Waxaa jira cabsi ku aadan in haddii tallaabadani ay sii socoto ay ka dhalan karto askartan hubaysan ay dhac u geystaan shacabka iyo sidoo kale ganacsatadooda, iyadoo arrimahan oo kale caadiyan looga bartay askarta marka ay dowladda ka waayaan mushaaraadkooda. Khilaafkan ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan NISA ayaa la sheegay in la dilay. Intaa kadib waxaa laba garab u kala jabay sirdoonka qaranka, kuwaasoo haatan leh laba taliya oo isdiidan, waxaana gaabis uu ku yimid shaqadii sirdoonka oo awalba ahayd mid iska hooseysa. Yaasiin Farey oo taliyaha NISA u magacaabay madaxweyne Farmaajo ayaa haysta xarunta NISA, halka Bashiir Maxamed Goobe uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble oo isaguna haysto maamulka maaliyadda ee NISA. Waana labada awoodood kuwa ay kala haystaan labadani sargaal ay kala magacaabeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Yaasiin oo warbixintaasi na la socodsiinaya. Qaar ka mid ah ama doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe ay ka dhacdo magaalada Jowhar, xilli maalmihii lasoo dhaafay ee hakad ee ku jiray. Waa tahay dhegeystayaal, qodobkaasi waan usoo laaban doonaaye. Xiisada ka dhalatay dil ka dhacay deegaanka Xanan Buure ayaa ka taagan maanta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Mustafa ayaa noosii ambaqaadaya.
Wararkan ka helayno deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi daqiiqado ka hor dil loogu geysto qof shacab ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dadka ayaa waxay sheegeen in rag hubaysan oo maleeshiyaad ah ay ninkay ku toogteen afaafka hore ee xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Xananbuure, isagoona u geeriyooday rasaas dhowr ah oo lagu furay. Marxuumka la dilay ayaa dad yaqaana waxay magaciisa ay ku sheegeen Cabdixamiid Daahir Aadan oo ka mid ahaa dadka deegaanka Xananbuure, waxaana rag hubaysan ay ku qaadeen weerar gaadma ah.
Dilka loo geystay Cabdixamiid Daahir ayaana la tilmaamay inuu la xiriiro aanooyin qabiil oo horey u dhacay, islamarkaana waxaa goobta si dhaqsa ugu baxsaday maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyey. Marar badan oo hore ayaa waxaa deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug uga dhacay dagaal beeleedyo iyo dilal salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey Galmudug kusoo laalaabanaya falkaasi inta badan dhaliya dagaal beeleedyo.
Dhegeystayaal, aan dib ugu soo laaban doorashada xildhibaanada aqalka sare ee qaar ka mid ah kuraastii dhinaa ayaa lagu wadaa in maanta gelika dambe ay ka bilaabato magaalada Jowhar, xilli labadii maalin ee lasoo dhaafay hakada uu ku jiray. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale qodobkan inoo eegaya.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa maanta oo Sabtiya lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka aqalka sare ku matali doona dowlad goboleedka Hirshabelle. Doorashada dhaceysa ayaa waxaa kursiga koowaad ku tartami doona afar musharax, halka kursiga labaadna ay ku tartami doonaan shan musharax, kuwaasi oo laga doonayo laba mudane oo keliya oo ka mid noqon doona aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Xubnaha kursiga koowaad maanta ku tartamaya waxaa ka mid ah Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Daaha Muxiidiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali, Yuusuf Macalin Xasan, halka kursiga labaad ee ku tartami doonaan Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdulla Cabdi Xuseen. Musharaxiinta tartamaysa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadda waxa ay la yeelanayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana doorashada ay dhici doontaa gelinka dambe ee maanta sida qorshuhu uu yahay. Doorashada labada kursi ee maanta dhaceysa magaalada Jowharna ka dhaceysa waxaa lagu waday inay qabsoonto Khamiistii lasoo dhaafay, hase haatee dib u dhac ayaa ku yimid sababa la xiriiray khilaaf ka dhashay kuraas hore loo doortay. Jowhar ayaa waxaa maalmo kahor lagu doortay afar sanatar oo ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana xubnaha ay xildhibaanada maamulkaasi doorteen ka mid ah Senatar Muuse Suudi Yalaxow iyo Doctor Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle.
Golaha Midowga Yurub ayaa war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaysa waryaheena Mune Xuseen Cabdi.
Midowga Yurub ayaa ugu baaqay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. Midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan la hakinin oo lagu wado si nabadgelyo leh, iyadoona la raacayo jadwalkii hore ee lagu heshiiyey 27-kii Meey. Beesha caalamka ayaa dhanka kale xalay sheegtay in khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble uu u wiiqi doono xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladeyn doono geedi socodka doorashada.
Aad ayay umahadsan tahay Mune Xuseen Cabdi oo warkaasi la socodsiinaysay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta iyo sidoo kale Al-Shabaab oo maanta ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa qodobkan inoo faahfaahinaya. Oo tahay qodobkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa. Ee dowladda Mareykanka ayaa waxay war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddo xilaantiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa mar kale qodobkan inoo eegaya.
Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka ka dhex taagan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa lagu sheegay inay muhiim tahay in diiradda la saara sidii loo wajihi lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana loo soo dooran lahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in khilaafkani uu sii socdo oo wiiqi doono awoodda dowladnimada urdunka ah ee Soomaaliya, ayna ka faa'iidaysan karaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inay si nabad ah ku xalliyaan khilaafkooda oo ay si buuxda diiradda u saaraan.
Soo afjaridda doorashooyinka Soomaaliya iyadoo aan dib u dhac kale dhicin. Doorashooyinka waxay lagama maarmaan u yihiin amniga, xasiloonida iyo barwaaqada muddada dheer ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xafiiska dowladda Maraykanka ee Afrika. Beesha caalamka ayaa wada dadaalo kala duwan oo xal looga keenayo khilaafka Rooble iyo Farmaajo si loogu hortago dib u dhac mar kale ku yimaada arrimaha doorashooyinka dalka.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn, stuudiyaha magaalada Beledweyne ayuuna warka idinkaga imaanayaa. Intaanan u gudagelin qodobkii dibadda, bal markana xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara wariyaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery.
Beegmay markaa kooxda kubadda cagta ee markaa Qaranka iyo Alba ayaana isku beegmay. Xulka kubadda cagta ee afraad ee Dhagax Jibis ayaana isku beegmay. Sidoo kale Kulanta iyo kooxda kubadda cagta ee Quufiyow ayaana iyaguna isku beegmay, halka Filter iyo kooxda kubadda cagta ee Lions Africa iyaguna markaa isku beegmeen. Kooxda kubadda cagta ee Aflax iyo kooxda kubadda cagta ee markaa Holwag Stars ayaana iyaguna markaa isku beegmay. Crystal Palace kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa 11-ka wada ciyaari doona. Arsenal kooxda kubadda cagta ee Burnley ayayna la ciyaaraysaa. Sidoo kale dhegeystayaal, waagantaa xubin sportska markaa barnaamijka Barq Wanaagsan aan dibada ku celiyo. Dhegeystayaal, xubin sportska warka duulaan dibada ku celiyo warka qeybaha kaarsan.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney.
Oo tahay dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhur oo inala socodsiinaya Cabduqaadir. Bal iminkana akhbaraadka dibadda.
Maraykanka ugu hanjabay Itoobiya inuu saari doono cunaqabateyn culus. Dowladda Maraykanka ayaana u gogol xaartay tallaabo cunaqabateyn cusub oo dheeraad ah oo lagu soo rogayo dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, halkaas oo kumanaan qof lagu dilay, malaayiin kalena ay markaasi ku barakaceen. Amar fulineedka cusub ee ka soo baxay Aqalka Cad ayaana sidoo kale u ogolaanaya Washington inay qaado tallaabooyin markaasi ciqaab ka dhana xubnaha markaasi ku jira dowladda Itoobiya iyo Eritrea, Jamhadda Xoreynta Dalka Tigreega, aan idhaahday waqooyiga Tigreega, iyo sidoo kale dowlad deegaanka Amxaarada, haddii ay door ay ka qaataan sii socoshada dagaalka u dhexeeya ee halkaasi ka socda. Tallaabadani oo sidoo kale cadaadis ku saaraysa dhinacyada dagaalamaya inay yimaadaan miiska wadahadalka ayaana timid kadib markii Washington ay marar badani ay ku baaqday in wadahadal markaasi lagu dhammeeyo colaadda iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo gobolka waqooyiga Tigreega, halkaasoo ay markaasi colaadu ay ka bilaabatay.
Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Warka duhurnimadan waxaa si wada jira halkan idinkaga akhrinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, Mustafa Cali Cadow dhanka farsamada waa Kaafi Cusmaan Makaraan. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.